Shaqaaqa subaxii hore saaka ka dhacday xabsiga dhexe magaalada Boorama ayaa waxaa ku geeriyooday hal maxbuus, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Shaqaaqadan ayaa waxaa sababay godood ay sameeyeen maxaabiista ku xidhan xabsigaasi, taasoo markii dambe ciidamada ilaalada xabsiga ay fureen rasaas. Intaasi kadib maamulka gobolka Awdal ayaa warbaahinta waxay kula hadleen xafiiska badhasaabka gobolka Awdal, waxayna ka warbixiyeen shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexe magaalada Boorama.
Maanta rabshad ka dhacday xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, rabshadaasoo ay sameeyeen maxaabiistii ku xidhnayd iyo ciidamadii ilaalada xabsiga oo runtii arrintaa inay joojiyaan qabtay. Rabshaddaa waxaa ku dhintay oon Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu u naxariisto marxuum Yunis Axmed Daahir, waxaana ku dhaawacmay Xamse Mustafe Cumar, Cabdi Qaadir Aadan iyo Xasan Xuseen Qaliinle. Hal marxuum baa ku geeriyooday oo Yunis Axmed Daahir la yidhaahdo iyo saddex maxbuus oo kale. Saddex maxbuus dhaawacoodu aada buu wanaagsan yahay, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee gobolka Awdal degmada Boorame. Marxuumkii halkan waxaa fadhiya jifadii ama qoyskii uu ka soo jeeday ee marxuumka dhintay, guddigii nabadgelyada iyo janankii guud ee ciidamada asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suldaankii guud ee marxuumku ka soo jeeday Suldaan Axmed Cilmi Kabaal oo wada garanaysaan, walaaladii iyo faamligii uu marxuumku ka dhintay baa halkan wada fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof walbana maalin buu dhimanayaa, si kasta uu ku baxo maalin buu qof walba ka tegayaa. Tan waxaanu aada uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jifada marxuumku ka baxay oo walaaladii halkaa fadhiya inay sameeyeen ilmaaradii, salaadiintii iyo qoyskii oo dhan iyagoo isku duuban inay sameeyeen runtii arrin aada iyo aada iyo aad u qiimo badan gobolka iyo shacabka deganna runtii u baahan in lagu daydo. Haddaanu dowladda nahay, annagoo ku hadlaya afkii dowladda, marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto, aaskiisiina waa la bixinayaa, magtiisiina ay qabto Suldaan Axmed Cilmi Kabaal iyo odayada jifadu ka soo jeediyay walaaladii oo si wacan u gobonimo ah. Waxaan aada uga mahad celinaynaa jananka guud ee ciidamada ciidamada xabsiga Somaliland, ciidanka asluubta Somaliland, oo runtii arrinkani si gaara uu u quseynayey jifadii uu ka dhintay marxuumkana ah, oo haddaanu maanta joogin arrintani runtii aanay suurto gasheen. Aad baanu kugu mahad celinaynaa jenaraale.
Sidaas islamada ehelada marxuumka geeriyooda ayaa dhankooga warbaahinta la hadlay, waxaana ay tilmaameen.
Anigoo ah suldaankii guud ee marxuumka maanta Yoonis Axmed Ducaale uu ka baxay ah, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay iyo ehelkii iyo dhammaan reedidu meesha joogaanba. Waxaan leeyahay samari meel anaga wada siiyo. Hadalkii guddoomiyaha dhameeyey. Halka waxaa fadhiya madaxdii gobolka, taliyii qaybta booliiska, guddoomiyihii janankii ciidanka asluubta, maayirkii. Marka waxaan isla garanay in hawshaasi sidaa aan ku dhammaysano. Hawshuna iska maqaadiir bay ahayd, wax ku talagal ma ahayn, maxaabiis kacdoon samaysay ahayd. Arrintaasna maaragtay waa saasay ku dhammaatay, waa lasoo qabo, waa arkaas saas ku dhammaaday.
Si kastaba haatee xaaladda guud ee xabsiga magaalada Boorama ayaa hadda degan, waxaana magaalada soo gaaray ciidamo kala duwan. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.